Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awal Buuhooda ahayd.
Waa Nuux Taani oo ku magacaaban inuu yahay taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Waxaa si toosa u sheegaya in ciidamadiisa looga adkaaday jiidaha hore ee dagaalka gobolka Sool, waxauna dalbanayaa in ay dagaalkan ka garab istaagaan wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Waxa uu eeda culculus u jeedinayaa maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku doodaya in garaadada iyo wax uu ugu yeeray Al-Shabaab iyaga la diriraysa lagu soo abaabulay magaalooyinka Garowe iyo Jigjiga, halkaasoo kulamo kala duwan ay ka dhaceen. Ciidamada Somaliland ayaa jiidaha hore ee dagaalka si toosa loogu jabiyey, iyadoo dagaalka la gelayay uu ahaa mid aad u xooggan. Saacadihii lasoo dhaafay, sida Warqaba TV idiin baahiyey, magaalada Laascaanood waxaa laga maqlayay rasaas xoog leh oo ka dhacaysa duleedkeeda iyo sidoo kale madaafiicda oo noqotay mid isdaba jooga, sidii roobkiina ugu soo hoobanaysay masaajidda xilligii la tukanayay salaada Jimcaha, sidoo kalena lagu beegsanayay isbitaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaamiya waxa uu sheegay in dhakhtar isbitaalka Laascaanood dhex taagan oo dad bukaana daweynaya madfac lagu dhuftay oo uu geeriyooday, isagoo sheegay taas inaan la iskaga hari doonin, Somalilandna wax laga weydiin doono dhibaatada ay u geysatay dadka deegaanka, isagoo sheegay inay ahayd arxandarradii ugu xumayd ee la arko oo xitaa Al-Shabaab aysa samayn dhakhtarka taagan ee bukaanada daweynaya inay beegsadaan. Nuux waxa uu markii ugu horreysay carabka ku dhuftay in looga adkaaday jiidaha hore ee dagaalka, waxuuna qarsan waayey in ciidamadiisa si walba loo jabiyey. Waxa uu sheegay in Buuhoodle awood ciidan looga soo saaray kadib dagaallo adagoo dhacay oo uu ka mid ahaa midkii Kalshaale, waxuuna hoosta ka xariiqay inay qaadayaan tillaabo walba oo ciidamadiisu ay isku difaacayaan. Qayladhoonta Nuux Taani ayaa timid kadib marka ciidamada dadka deegaanku ay weerar toosa ku qaadeen kolonyo kooban iyo ciidamo aan deegaanka u dhalan oo ku sugnaa magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Ciidamadan ku sugnaa aagga Yagoori ayaa loogu talagalay in ay ilaaliyaan goob la sheegay inuu ka dhacayo shir odayaasha dhaqanka Isaaq iyo odayaasha iyo garaadada beesha Dhulbahanta dhex mari doona, kaas oo Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu ka dhici doono magaalada Yagoori. Balse ilaa iyo hadda garaadadu waa ay diideen wax walba oo la xiriira kulanka uu ku baaqay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale ilaa iyo hadda la isqabadsiin la'yahay qayladhaanta ka soo yeertay Nuux Taani iyo dagaalka uu ku baaqay, islamarkaana uu ka dalbaday garab istaagga wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale hadalkii ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in si toos ah loo qaadayo islamarkaana loo go'aansanayo in dagaalka la joojiyo oo lagu dhawaaqo xabad joojin rasmiya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa u muuqday inuu degayo arrin la xiriirta in dagaalku uu yahay khiyaano, islamarkaana uu si toosa dadka deegaanka ugu carablaalaadiyo, haddana uu xoojiyo dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyey ee maanta ayaana dagaalka ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn loo xoojiyey, taas oo muujinaysa sida dhinacyadan kala duwan dagaalka ay diyaarka uga yihiin inay uga qayb qaataan. Arrinta ugu muhiimsan ee meesha taallaa ayaa ah in culayska ugu badan uu fuulayo dadka deegaanka oo madaafiicda lala dhacayo. Ciidamada dadka deegaanka ayuu eeda culculus u jeediyey Nuux Taani. Waxa uu dhowr jeer ku soo celceliyey inta uu khudbadda jeedinayay Cabdimadoobe, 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 isagoo sheegay Cabdimadoobe inuu u aqoonsan yahay inay yihiin gaalo, islamarkaana uu ku jihaadayo. Dad badan ayaa se isweydiiyey waxa uu aqoonsan yahay Nuux Taani isagu dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee uu madaafiicda ku garaacayo, marba haddii uu leeyahay Cabdimadoobe waxa uu noo aqoonsan yahay gaalo oo waxa uu arkaa inuu nagu jihaadayo. Arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay in si toos ah dadka deegaanku hadda ay hubkooda u qaateen. Madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana u muuqata mid naflacaari ku ah ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa waxay qaadaysaa tillaabo walba oo dadka deegaanka ay ku dhibaatayn karto. Taas beddelkeed, ciidamada ku sugan duleedka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay bilaabeen in dhallinyarada yaryarka ee beesha Dhulbahanti ay afduubtaan, islamarkaana ay tuuto u geliyaan oo hadal xooga ka keenaan, iyagoo dalbanaya in magacyadooda ay sheegaan, islamarkaana u meerinaya in ay sheegtaan inay ka mid yihiin askarta Cabdimadoobe. Dhowr dhallinyaro ah ayay si toosa muuqaallo uga soo duubeen, dhammaantoodna waxay sheegeen inay ka mid yihiin askarta Cabdimadoobe. Waxaana la isweydiinayaa sababta askarta kale ee dadka deegaanka ay u qaban waayeen oo keliya askarta Cabdimadoobe ay u qabtaan, taas oo dadka deegaanku si weyn ay u dhaliileen.
Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay wiil ay soo bandhigeen ciidamada Somaliland ayna ku sheegeen inuu yahay nin ay qabteen oo dagaal ku qabteen inay tahay been abuur. Waxayna sheegeen dadka deegaanku in ninkan dhallinyarada ah laga qabtay guri ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli habiina, islamarkaana uu la joogay oday awowgiisa oo xanuunsan, halkaasna uu ku hayay. Wiilka ayaa lagu arkayaa muuqaalka isagoo sheegaya inuu la joogay oday awowgiisa, islamarkaana uu xanaanaynayay, balse waxay u laqimayaan oo afka u gelinayaan inuu dhaho Cabdimadoobe askartiisa ayaan ka mid ahay, islamarkaana uu si toose dusha u saarto dembi uusan gelin. Ciidamada Somaliland ayaana u muuqday inay qaadayaan tillaabo walbo ay ku dhibaateyn karaan dadka deegaanka, iyagoo si adag ula dagaalamaya dadka. Waxay sidoo kale isku dayayaan inay dhibaateeyaan qof walba oo beesha Dhulbahanta ah, islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Arrintan oo muuqata inay tahay isirnacayb toosa oo ciidamada Somaliland ay si toosa uga fulinayaan gudaha gobolka Sool. Sidoo kale culayska ugu badan ay wajahayaan dadka magaalada Laascaanood ayaa ah in madaafiic toosa lagu garaacayo magaalada. Nuux Taani marka uu khudbadda jeedinayo isagoo si toosa maanta ugu laabtay jiidaha hore ee dagaalka, waxaa laga maqlayaa muuqaalkiisa iyadoo amar uu bixinayo sargaal, islamarkaana uu sheegayo in magaalada lagu garaaco qoriga loo yaqaana BM-ka, isagoo dhahaya rid ku garaac BM-ka, cabirka toosi iyo wax la mida, taas oo muujinaysa in Somaliland ay qaadayso tillaabo walba oo ku dhibaataynayso shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta muhiimka ayaa waxay tahay in beesha caalamku hadda ay isha ku hayaan tillaabo walba oo ay qorshaynayaan dhinacyada kala duwan ee Somaliland. Maraykanka safaaraddiisa Muqdisho waxay sheegtay inaan loo dulqaadan doonin dhibaatada sida tooska uga dhacaysa gudaha magaalada Laascaanood, waxaana Maraykanku ay sheegeen in maalmihii dambeba ay isha ku hayeen xaaladaha ka taagan gudaha magaaladaas, islamarkaana ay la xisaabtami doonaan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dhibaatada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sool ayaa hadda waxaa gebi ahaanba gacanta laga saaray maamulka Somaliland. Magaaladii ugu dambeysay ee Yagoori si toosa ayay uga baxday gacantooda. Ciidamada deegaanka ayaana la wareegay, iyagoo kala cayriyey kooxa yar oo deegaankan u dhalan oo beesha Isaaq ka soo jeeda, islamarkaana ku sugnaa duleedka magaaladaasi. Waana tan keentay in la amro madaafiic in lagu garaaco Laascaanood, sidoo kalena duleedka magaalada uu si toosa u gaaro Nuux Taani, isagoo jeediyey khudbad islamarkaana amraya in la adkeeyo dagaalka lagu garaacayo laguna dhibaataynayo shacabka magaalada Laascaanood. Dadka reer Laascaanood waxaa laga sugayaa in dhankooda ay jawaabada ka bixiyaan weerarada kale qayaxan ee kaga imaanaya dhanka maamulka Somaliland. Muuse Biixi iyo dhinacyo kale oo saameyn ku leh siyaasadda Somaliland ayna ka mid tahay Adna Aadan iyo sidoo kale dhowr nin oo ka agdhow Muuse Biixuuna ku jiro Saleebaan Gaal ayaa qayb weyn ka ah dhibaatada loo geysanaya shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxa inta badan uu ku salaysan yahay dagaalka ka socda duleedka Laascaanood, Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona tan iyo caawa iyo xogaha soo kordha.